Golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen kalfadhi u socday muddo toddobaad ah, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka iyo cashuuraha iyo arrimo kale oo khuseeya horumarinta degmada Boorama. Kalfadhigan oo qaar xubnaha golaha deegaanka ka mid ihi ay ku tilmaameen in aanu si sharci ahayn ayaa maanta isagu soo gabagaboobay, oo xubno golaha deegaanka ka mid a iyo guddoomiyaha degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Meydhanaba ay halkaasi ka hadleen, waxaana ay faahfaahiyeen mashaariicda horumarineed ee ay sanadkan isku waafaqeen iyo waxyaabaha kale ee ay halkaasi kaga wada hadleen.
Gabagabowday kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda 2018 oo inoo bilaabmay bishii saddexdeedii, oo maantana bishu waxa weye 8, shantaa cishab waxaan u fadhinay sidii loo ansixin lahaa. Qodob qodob baan dul istaagnay, qodob walba oo wax lagu daray, qaarna wax laga dhimayey ayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay cod u taagayeen. Qodob walba gacan baa loo taagayey. Waxaan qaadanayna markaa qodobka ay aqlabiyadda xildhibaanadu isku raacaan. Markaa maantu inoo xidhmaya haddii alla yidhaahdo.
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan kalfadhigii golaha deegaanka. Maanta waxaa lagu ansixinaya waxay tacriifadaha wejiyada cusub ee kusoo biiray suuqyada. Saasoo kale waxaa idna lagu ansixinayey miisaaniyaddii sanadka 2018-ka, taasoo sharci ay tahay golaha deegaanku sanad walba inay ansixiyaan horaanta sanad.
Laga doodayey muddaa koowaad oo ahaa miisaaniyadda sanadka 2018-ka, qorshaha sanadka degmada waxaa laga qabanaya mashaariicda iyo maxaan ku dhahdaa dakhli kordhin iyo meelo in lagu noqdo maxaan ku dhahdaa cashuur.
Runtii waxaan ku jirnay saddexdii bisha ilaa maanta dhigii laga tashanayay wax ka qabadka degmada. Run ahaantii waxaan kala fadhigaa ku ansixinay miisaaniyaddii sanadeedkii iyo mashaariicdii wax ka qabadka degmada. Mashaariicda laga qabanayo waa saddex waddo oo mashaariicda GPLG-ga, waa waddadaa Saaweer tegaysa, Haye Yaabe iyo Sheekh Cali Jawhar. Saddexdaa waddo, laba saldhig oo midna idhanka yahay, midna boon iskuul culaa kawaanka oo dayrkiisii iyo gaadhiga soo qaadaya hilibka 30kii kuna ugu jiray waxbarashada, caafimaadkii ayaan sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo ka qabanaynaa degmada, dadweynuhuna inay nagu gacan siiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.